Horta aniga maxkamadda tagay, ii sheegay waxyaaba badan horta kala soo kulmay. Waxaan hadda inaan hordhaca ma rabo, insha Allah rajada waa fiicantaha, ma garata?
Haye.
Rajada waa fiicantaha niyo, laakiin saaka maxkamadda baa aaday. Horta wax aanan filinayna meesha laakiin.
Adigu gabadha waa isku fiicneedeen. Beledweynaa geysay, Malaysiyaa geysay, Kenyaa geysay, Etoobiyaa geysay, Yurub wadamo badanaa kusoo wareegteen. Gabadhu maxay kaaga maseyrtay? Ma gabar kaloo lifeka kula saaran ay aragtay? Macnaha ma cheating ay kugu qabatay? Se waxa in waxaa la rabaa inaad noo soo bilowdid. Gabadha maxaa keenay masayrka inay intaas arrinta la eg aad lugaha ee la geshiin labadiina? Maxaa keenay? Ma cheat garaysay? Ma naagay kugu qabatay? Se caddaanku waa wen wey.
Wiilkan waa kii dhul nadiifa ku hayn jiray naagta cadaanka aheed oo dhul nadiifa, naag cadaana Xalimo hoosmado oo nacayn jiray unuka. Naagta cadaanka aheeda ilmihii kala oroday. Dhulka nadiifka ha kuu ducey, annaga xaa duco nooga soo doonay.
Keligaas ka qoslay, ma fahanteen? Diyaarad yar oo cad, baasaboor cad, ilmo yar yar oo cad, awo iskugu ka aadantaa, ma fahanteen? Tin cagaar ah oo intaan haysan ilaah usaan. Aniga waa iska qoslaya, keligaa qoslaya, ma fahanteen? Baby, thank you so much.
Congratulations for a passport. You got passport and me, I got white hair.
You got white hair, yeah?
Yeah. Gray hair.
Great. Intaan haysan ilaah usaan leeyahay, baasaboor cad, Tin cagaar ah, ilmo cadcad, ya ilmo cadcad maanta marka waxay islaamaa qaar badan.
Green.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo daawada, habeenay maalinka ay ku tahay aad iyo aad baan kuu salaamaya. Saaxiib yaal, ninkii Siciid Serbiya oo markii uu Soomaalidii duca ka dalbaday muuqaalkiisii berigii uu xaliimooyinka ku dheganaa uu caddaanka ku faanayey laga hor keenay. Saaxiibayaal, ninkii Siciid Serbiya gabadhii ayay kala tegeen. Hadda saaka wuxuu u socday maxkamad. Soomaalidana duca ayuu kasoo dalbaday, xaliimooyinkiina wuxuu ugu baaqay ama uu wargeliyey inuu kasoo laabtay caddaankii oo dhaqankeenii ama Soomaalidii kusoo laabtay. Saaxiibayaal, wuxuu sheegay gabadhan inuuna furi karin oo haddii uu furo ay hantidiisa kala wareegayso, gaadhiga uu haysto, wuxuu dhaqaalo haysto, dhifaar bay la kala gelayo, maadaama dhaxalka gabadha ay kula cadaanka xeerka u yaalla uu yahay inay gabadhaadu mar haddii aad married ka dhigato ay kula qaybsanayso. Bal haddaba wuxuu yihi, saaxiibayaal, hantida aan haysto midh kuma laha, laakiin hadda haddii aan furis idhaahdo waxaasoo dhan way igala wareegaysaa. Bal waxaan kaa dabageyn doonaa, saaxiibayaal, dadkii social mediaha joogay oo aad iyo aad u falanqeeyey Siciid Serbia. Bal la daawo.
Horta aniga maxkamadda tagay, ii sheegay waxyaaba badan horta kala soo kulmay. Waxaan hadda inaan hordhaca ma rabo, insha Allah rajada waa fiicantaha, ma garata?
Haye.
Rajada waa fiicantaha niyo, laakiin saaka maxkamadda baa aaday. Horta wax aanan filinayna meesha laakiin.
Adigu gabadha waa isku fiicneedeen. Beledweynaa geysay, Malaysiyaa geysay, Kenyaa geysay, Etoobiyaa geysay, Yurub wadamo badanaa kusoo wareegteen. Gabadhu maxay kaaga maseyrtay? Ma gabar kaloo lifeka kula saaran ay aragtay? Macnaha ma cheating ay kugu qabatay? Se waxa in waxaa la rabaa inaad noo soo bilowdid. Gabadha maxaa keenay masayrka inay intaas arrinta la eg aad lugaha ee la geshiin labadiina? Maxaa keenay? Ma cheat garaysay? Ma naagay kugu qabatay? Se caddaanku waa wen wey, ma jecla inaad naag kale la hadashid, mise gacanta markay jidka marayseen gacanteedaa sii daysa? Bal arrinta noo sheeg in adeerow.
Horta Burcaalow, aniga dhibaato horta anaa isku keenay. Aniga cidna dhibaato anaa lugaha ku raadsaday. Anoo live ku jiro 2700 qof ayadoo daawanaysaa barnaamijka xalay aa soo gudbiyey, ma fahamtay?
Haye.
Waa la duubay koley, waa la keenay TikTok, saa aaminsanahay.
Sax, si fiican ku soco. Callka ka dhaafano, callka joojiya, joojiya callka, callka joojiya, ku soco.
Waa xiray, ma garatay? Marka niyow, horta ninka ragga wax walba way qabsadaan intaan in ilmaha kasoo jiida, ma garatay?
Si fiican.
Barnaamijkan hadda aan ku dhex jirno aniga saa aaminsan anaa isku keenay oo wallaahi oo bilaahi oo talaa waa soomana inaysan cidna ii keenin, ma garata? Anaa lugiga ku raadsaday, ma garata?
Haye.
Dadka cadaankani waxay taabaanin ku taabamaa waaye. Haddii ay kuga arkaan luuqluuq yar iyo laablaab yar iyo wax aanan qofka biniaadanka aysan u dulqaadin karin, fartaada waa gubatay. Marka niyow, hadda ka hor mar waxaa jirtay saa sheegayay gabdho iyo wiilal waddanka yimaadeen, intaan soo dhaweeyey ee na casuumeen ee qada noo sameeyeen. Waa tii qadadii gabadhii wax ugu daran, gabadhii jaratay, tabcaan ee noqotay, ayaanana iga xanuunsaneed, dhakhtar aageela.
Ma gabadhaada cunto loogu daray, wax daawo loogu daray?
Wallahi alcadiim, wallahi poison al alisi, ma fahanti?
Waana waxay joogaan ma Serbia joogaan mise waddan kale?
Ugu yimaadeen Serbia, ugu yimaadeen dadkaas, ma fahanti?
Subxaanaka ya haye.
Maalinta adig horaa usoo sheegay wey, ayadoo xanuunsan dadku soo gudbiyey, ma maqlin?
Maya, wallahi oo billahi tallahi, alla gabadha waa la dili rabaa marka hore.
Horaa usoo sheegay, brother, ma fahamtay? Marka tiiniyo tusaale iyo aadana waxay u sameynayaan waa fahmi, waa maxay ka delinayaan? Qof lacag lama ahan maanta, qof la dhihi kar dhaqaale leedahay haddii ahaan leed waa macquul. Qof maanta dhaqaaladana ma ahan waayo I don't know, waa garan waayo wallahi, ma garata? Beentiisa waxaa aragtay soo qor adinka idii taalaa. So marka niyo calaa kulli xaal muhiimadda waxay tahay ii sheege barnaamijkaas marka ugu dhacay kuma tusaale qaadanin oo tusaale kaas iyo ma noqonin. Weli baan Soomaali soo dhaweystay. Hadda gabdho maalin horeta Serbia imaanayeen ayaa isoo waceen, waxay ugu dhaheen lambarkayga TikTok uu saaran yahay, way ila soo xiriireen, waxay ugu dhaheen, "Siciid Serbia, neo Serbia usoo soconaa, walaalow, mana soo dhaweyn kartaa? Waxaa u baahannahay inaan magaaladana geysid, aad na soo dhaweysid, aad magaaladana tusitid." Marka aniga waayaha dhahay, maanan as adkeenin, waxaa ka ogolaaday inaan soo dhaweey maadaama ay yihiin dad Soomaali ah, maadaama ay yihiin gabdho Soomaaliyeed. Wallahi alcadiim waa soomana, been sheegi maayo. Marka waa soo dhaweeyey, gaarigeygaa ku doonay. Maxay dhaheen, faniskaaga ka midnaa Saciidow, inaan soo doontaa rabnaa, ma garata?
Sax. Qolka shaashadda ii garaaca, ii share gareeya, saaxiib yaal, ku soco.
Marka Gurceelow yaa warka ugu daalanayna, adeer gacali, gabdhihii waa doonay, airportka ka doonay, gurigii markaa airport ka soo qaaday. Waxay dhaheen apartment Airbnb ka booking garaysanay, apartmentigaasna geey.
Si fiican.
Tigaa geeyey apartmentiga. Markaa geeyey oo aan gurigooda geeyey, aan sugaya inay iga degaan oo gurigeeda ay galaan, waxay dhaheen ha naga degin, na raac ilaa wa ilaa magaaladii magaaladaadi waaye ayuu haari camal maxaa waa carara orda kugu furan. Markaasa waxaa dhahay, maya, orda iguma furno. Okay, hadduu orda kugu furnayn, waxaarna la joog 20 daqiiqo, 30 daqiiqo camal, ma garata?
Sax.
Marka sidaas markay dhaheen waayaha dhahay, gurigaa la galay gabdhihii. Guriga markaa la galay oo aan kor la fuulay, biyihii bay noo soo shubeen, biyihii wixii la cacabay. Hal gabadha marka labay ahaayeen, midaa dhahday musqulaa galaa oo naga kacdoo tagta, ma garato, musqusha aaday.
Sax.
Midii markay kacday, midii kaleeto meesha fadhisay, gabdhaha marka gabdha say wallaahi niyo qofka baniaadamkan haddii la rabo in la ceebay ama sharaftiisa lagu dheelo, qofka keliya oo qofka ninka ragga ceebeyn karo oo saa isla waa dumar waaye. Niyo dumarku waa abees. Waa mas, way ku qaniinaysaa, ma garatay?
Sax.
Marka waxaa dhacday marka aniga maanan filaynin in gabadhan waxaas kugu sameynaysa. Wallahi waa somanaya, niyadeeda kuma jirin waxaas dhan, ma garat? Qof noocaan oo faniskaaga oo ku taageero aad dhibaato ku geysan nolosha horta aan iskama dhadhacsan, laakiin haddeertaan talaa ii baxday, ma fahamtay? Ilaahu mar la ii soo Mar la Ilaahay ii soo celiyo, Soomaalina waa ka guuri hadda meesha ay degiinna waa ka cararaa, ma fahamtay?
Si fiican. Si fiican. Bismi illaahi araxmaan.
Waxaa dhacday marka gabadhii kale marka anoo la fadhiyo oo gabadhii kale dhinacayga ay fadhiso, gabadhii kale fanaanadii siibatano, ma fahamtay?
Gabadhii kale oo Soomaalida ahayd?
Ah, tii ag fadhisay fanaanadii siibatay, ma garatay?
Sax.
Fanaanada markay siibatay waxay isku soo reebtay marka rajasteen bis, ma fahamtay? Baalka rajasteenka.
Gabadhii meesha fadhisay, qolka ii share gareeya, shaashadda garaaca, qadka ku dhegaya, saaxib yaal, ii share gareeya, ku soco.
Gabadhii ag fadhisay rajasteen bis ay isku soo reebtaa ku dhaha, ma garatay?
Gabadhii ku ag fadhisay oo Soomaalida ahayd?
Oo Soomaalida ahayd.
Bismi illaahi araxmaan.
Rajasteenka markay isku soo reebtay, aniga marka jaa waxaa i gashay nio waxna qarimaayo aniga nio hore baa usoo sheegay, nin wax qariina ma ihi, baqi maa cidna ka baqi.
Si fiican. Si fiican.
Nio aniga dhul madow ah arko mar hore ay ugu dambeyso horta, ma fahamtay? Labay ahaayeen, midaa dhahday musqulaa galaa oo naga kacdoo tagta, ma garato, musqusha aaday.
Sax.
Midii markay kacday, midii kaleeto meesha fadhisay, gabdhaha marka gabdha say wallaahi niyo qofka baniaadamkan haddii la rabo in la ceebay ama sharaftiisa lagu dheelo, qofka keliya oo qofka ninka ragga ceebeyn karo oo saa isla waa dumar waaye. Niyo dumarku waa abees. Waa mas, way ku qaniinaysaa, ma garatay?
Sax.
Marka waxaa dhacday marka aniga maanan filaynin in gabadhan waxaas kugu sameynaysa. Wallahi waa somanaya, niyadeeda kuma jirin waxaas dhan, ma garatay? Qof noocaan oo faniskaaga oo ku taageero aad dhibaato ku geysan nolosha horta aan iskama dhadhacsan, laakiin haddeertaan talaa ii baxday, ma fahamtay? Ilaahu mar la ii soo Mar la Ilaahay ii soo celiyo, Soomaalina waa ka guuri hadda meesha ay degiinna waa ka cararaa, ma fahamtay?
Si fiican. Si fiican. Bismi illaahi araxmaan.
Waxaa dhacday marka gabadhii kale marka anoo la fadhiyo oo gabadhii kale dhinacayga ay fadhiso, gabadhii kale fanaanadii siibatano, ma fahamtay?
Gabadhii kale oo Soomaalida ahayd?
Ah, tii ag fadhisay fanaanadii siibatay, ma garatay?
Sax.
Fanaanada markay siibatay waxay isku soo reebtay marka rajasteen bis, ma fahamtay? Baalka rajasteenka.
Gabadhii meesha fadhisay, qolka ii share gareeya, shaashadda garaaca, qadka ku dhegaya, saaxib yaal, ii share gareeya, ku soco.
Gabadhii ag fadhisay rajasteen bis ay isku soo reebtaa ku dhaha, ma garatay?
Gabadhii ku ag fadhisay oo Soomaalida ahayd?
Oo Soomaalida ahayd.
Bismi illaahi araxmaan.
Rajasteenka markay isku soo reebtay, aniga marka jaa waxaa i gashay nio waxna qarimaayo aniga nio hore baa usoo sheegay, nin wax qariina ma ihi, baqi maa cidna ka baqi.
Si fiican. Si fiican.
Nio aniga dhul madow ah arko mar hore ay ugu dambeyso horta, ma fahamtay?
Dhul madooba?
Mar hore ay ugu dambeysay.
Si fiican. Dhulkan madow macnaha maqaaradda madow miya? Dhulka qaaradda madow miya?
Gabar madow waa ka wadaa. Gabar madow mar hore ay ugu dambeysay.
Oo macnaha qof madooba oo macnaha dumar ah oo aad gogol la seexatay ba ka wadaa?
Gogol la seexda ama arka ama u dhawaada waxay ugu dambeysay 10 sano iyo qadaadiici ka badanba, ma fahamta?
Si fiican. Subxaanaka alla, dhulku waa madow yahay. Allah niyo wax ma fiirsano, nalka dinsada. Sax.
Adaxma ogeed dhulka madow, dhulka madow ma aragtide marka.
Sax. Qolka shaashada ii garaaca, qolka shaashada ii garaaca. Lamiis jeenaani gabadha weriyaha soo dhawaada, DJ Def waa boodaa, dhammaantiin soo dhawaada. Nin ayaantaan oo dhan la raadinayo, arrintiisa ay halis ay noqotay ayaan rabnaa inaan wareysano. Isdhexyaaca ma fiicna, buuqna ma fiicna. Ku soco, hadalka wado, ani dadkaa soo qabsanaa. Ku soco.
Adduunka waa ku salaamay Gurceel.
Waa inaga qaaday. Ku soco inaad arrintaada hore u gal, waa ku dhegaysanaynaa ilaa arrintu say ku bilaabatay. Gabadhii way isqaawisay, agtaaday fadhisay.
Haa, rajistina isku soo reebtay gabadhan. Marka gabdhaha see wallaahi ahaayeen, mid waxay ka timaaday Maraykanka, mid Ingiriiska ka timaaday, ma fahamta?
Si fiican.
Marka aniga marka wax ma qarinayo dadka ama ha ila yaabaan ama ha igu qoslaan, wallahi saxib, I don't give a fuck nobody, ma fahamta? Qof waxa ma igalaan, qof wax ma igala dhexeeyaan, ma fahamta?
Si fiican.
Soomaali waa isla wadanahay, Soomaali dhanaa Soomaali Ilaahay iga dhigay, laakiin haddaa hadalka aleeya ee qaldu fahmayaan ayaga u taalaaniyo, ma fahamta?
Si fiican.
Ilaah baa qanci kara, ani qof bini aadam ma qanci karin, ma fahamta?
Adiga Ilaaha ku nooleeyo, qof bini'aadana kuma noolana. Ku soco, waxaasoo dhan dhib jalaqa u siiyan, ku soco.
Qofki Markii aad fadhiisatay rajastiinka la soo baxday, waaba isiloowa aniga dhanba, ma fahamta? Xaad iyo balaayo, wallahi waa soomanahay, been ma sheegi karo. Anoo keligii maasin igu dhigta camal jareena is arkay.
Si fiican.
Mar gym dheesho yoogii wax aadaa i heshay oo murqaha intay la eg yihiin haddaa aragta ayaabaysidba, ma fahamta? Marka aniga fiirmo gabadhi, marka waxaa dhacday gabadhi marka anaan fiirinayo wixii leen wax madow mar hore ay ugu dambeyso taata kuleeya mogta gabar madow aan arko mar hore ay ugu dambeysay. Wixii marka aniga indhabaqaaq ninaa weligiis wax arkin camal dibi lagu dayo 10 saacaad camal midow adoo garan weynaa mogta.
Si fiican.
Sidii baa noqday aniga, ma garata?
Gabadhaadiina waa ku ag joogta, gabadhaadiina waa kula joogtaa oo Caddaankeeda.
Ilama joogto. Xaaskeyga ilama joogto.
Oo macnaha waxaan waaba Soomaali keliya tiimba meesha jooga.
Ani ayada Soomaalidan ahaa.
Si fiican.
Gabadhi marka anoo fiirinaayo oo saan indhaha ku haayo, way ii soo dhawaatay. Marka ilaan waa dadkan waa dad danle, waa mogta qofku markuu dankaa leeyahay oo rabo inuu ku ceebay ama wax kugu sameeyo, sirtiis dadka qaar ma ku tusinayaan mogta, way kaa qarsanayaan mogta.
Si fiican.
Aniga marka niyaddeeda kuma jirin inay gabadhaan dhabaatay wax ii geysanaysa, maba igu jirinba, wallahi alcadiim, ma garata? Nin aliis Allah iska ahayba oo iska xawilanba, ma fahanti? Aniga waa ag fadhisaa, wixii ku maqanaha jawaabkii horaa ku maqanaha, ma fahanti? Lugta isoo saartay, wadada iisoo dhaweysay, garabkii igu dhaweysay, jawaabkii ku maqanaa. Inta aad jawaab ku maqnaay, garabkeeda garabkeyga isaarin, lugteeda lugta sawiraaba layga qaado, meel layga sawira kaala sheeg.
Oo. Ku soco, waxaa la rababa reerka si lagu burburiyaba, waa waxbaa la diyaarsadaba.
Waa kaaba saas hadda kula helo, ma fahmaysa? Ani dhibaato ma sheegaysi kartaa meesha soma bas.
Mar
Sawirkii waa liiga qaaday, wallahi sawirkii markii liiga qaaday waa aamini waaye. Goor sawirkii liiga qaaday waa garan waaye, ma fahanti?
Si fiican.
Gabdhaha marka aniga Snapbaa ka haayay, xalasa u sheegabo, Snapchat gabdhaha ka haayay, aniga meel kale kama haynin. Snapchatka marka mobilkaygana waa ka furan yahay, mobilka xaaskaygana waa ka furan yahay, ma fahanti?
Si fiican.
Mobilkeeda iyo mobilkayga labadaba, ma fahanti? Marka gabadhii marka sawirka marka iga qaaday, isla markii Snapkii igu soo dirtay noo sawirkii, ma fahanti? Aniga guriga ma jooga, waa maqanaha oo banaankaa jira.
Si fiican.
Gabar sawirka ii soo diraysa, xaaska markay aragtay bul waaba kacdaba no.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuul Allah. Waa nin loo heshiiyey ninka Allah.
Ha, waaba liigu talagalay in waxaan dhiiqadan la igeliyo, liya haleeyo, waxaan aan ahayn dusha laiga saaro. Midna ogow, gabdhaha cadaanka wax walba samee, meeshaa rabta gal, qofkaa rabta daqar, qofkaa rabta dil, maalinta ee kugu aragto naag, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa soomanahay, maalintaasa adiga ayada iskugu keen dambeyso. Hal cunug ma ahane, 100 haddii ku dhashay xitaa waa kala tegaysid maalintaas.
Ha, macnaa cheatingka ma ogola ayaga, qiyaamada ma ogola.
Aniga fiiri, waa baahana haddaa dhashin lacag maha dhulka ila seexanay. Naaga caddaan oo dhanna waa saas, laakiin naag ma kugu aragtay maalintee naag kugu aragtay Gurceel waa isdeysin, kabtaada waa guud.
Maxay marka sawiradii ayadana waa lala wadaagay miya? Waa loo diray?
Waaba kuu sheegaa kule, sawirka aniga Snap igu soo dirto maahano, ana qofta ma la fadhiyo. Sawirka dhag waaba la ii soo diraba no.
Laa ilaaha illa Maxamed. Meesha Allah dagaal ka bilowda waa meesha.
Ma fahanti? Sawirkaa la ii soo diray. Aniga waa ka soo tagay, gabdhihii guriga imaaday, jaa warka waaba igu soo horreeyay no.
Si fiican.
Markaa ka soo tagayna masajaa la isoo daba raacay, ma fahanti?
Sax.
Gurigaa imaaday, wallahi guriga markaa imaaday, gabadhii ima aysan dareensiinin inay waxaas aragtay. Si tartiiba ila hadasho oo degan. Okay, seetaa, waa fiicanahay. Okay, tartiib si degana ola hadlay. Markaasaa waxay dhahday, "Sawirkan maxaa waa? Naagtan maxay tahay? Naagtan qaawana ku ag fadhiso." Dee ma dhaara kartidna, naagtii naag rajastiin wadato keliya waaye iyo haaf yar wadato, wixii banaanka yaalaan aa fiirino, lugteeda iyo garabkayga is saaran yihiin. See adi qofku leeda naagta ani ma garaacin? Ma lagaa yeelayo mugta? Na ragna waa tahay mugta.
Ha, ma lagaa yeelayo, ma lagaa yeelayo. Wixii caddeena lagu haya.
Way imaatay, ma fahamtay?
Sax.
Uris maxaa kasoo baxaa marka dee la uriyo xitaa?
Eber.
Eber waa. Marka niyo dhibaato meesha iga soo gaartay niyo, aniga wax kaloo
Eber.
Eber waa. Marka niyo dhibaato meesha iga soo gaartay niyo, aniga wax kaloo gaartay niyo, aniga wax kaloo dhul cadaan ha kuu duceeyo iyo dhul madow ha kuu duceeyo iyo wax waalanay dadalayaan niyo, baasha saas ma ahan.
Hadalka su'aalaha, su'aalo badan ugu kaa dhiman. Waxaan siinayaa Lamiis Janaaniyaa siinayaa, gabar weriyaha joogta, Lamiis Janaani la yidhahdo, oo weliba mudulooda Abgaal Cusmaana. Soo dhawaa inaadeer, Lamiisaan siinayaa. Haddaa soo dhawaa inaadeer, bal arrintan ku soo inaadeer.